Geenka kaaliyaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Afhayeenka guud ee xisbiga Wadani oo maanta ka hadlay mowqifka xisbigooda uu ku taagan yahay shirka tala qaran ee xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday. Qaar ka mid a waxgaradkii aqoon-yahanada ku dhaqan Ceerigaabo oo taageeray muddo kordhista loo sameeyey xukuumadda uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dagaalbeeleedyo ka jira deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan oo markii ugu horraysa loo saaray guddi rasmi ah, iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadara yar oo xaysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacana oo wanaagsana meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horreysa ka hadlay mowqifka xisbigooda uu ka taagan yahay shirka tala qaran ee xukuumadda Somaliland dhowaan ay ku dhawaaqday. Waryaheena Faysal Fiifa ee kasoo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintani inoo sidaa.
Shirkiisan jaraa'id ay ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa waxauu si rasmiya u caddeeyey mowqifka xisbigooda ku aadan dhawaaqii xukuumadda Somaliland ay 20-ka bisha May u cayintay inay noqoto maalin tala qaran, islamarkaana xisbiyada iyo xukuumaddu ay isku dhaafsadaan aragtiyo kala duwan oo la iskugu soo dhoweynayo khilaafkii siyaasadeeda ka dhashay muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda iyo golaha wakiilada.
Muddada sharci darrada ah ee golaha guurtidu u sameeyey xukuumadda talada haysa. Mahadnaqaa kadib ballaadhan ee bulshada reer Somaliland ku socota, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa, jecelaha halkan uga mahadnaqo beesha caalamka oo iyaguna si fiican oo mug leh u berber istaagay inay ilaaliyaan jiritaanka iyo dimuqraadiyadda Somaliland, inay dariiqii ay qabsatay aanay dib uga soo laaban, isla markaana sida fiican ee ay uga gilgisheen in tacabkii ay geliyeen Somaliland la baabiyo oo guurtida go'aankeeda iyo xukuumaddu ay baabiyaan ay uga soo horjeesteen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka iyagana. Sidaa la wada socoteenba, xisbiga Waddani wuxuu ku baaqay, horena u sheegay inaanu go'aankaa ka soo baxay golaha guurtida aanu u hoggaansamay, islamarkaana aanu aqbali doonin wax ka badan wixii heshiiska lagu ahaa ee komishinka doorashooyinku muddadii ay u muddeeyeen doorashada inay dalka ka qabsoonto 2016-ka 1-da Juun, wax ka gedisan inaanu marnaba aqbalaynin. Waanu ku celinaynaa iminkale beesha caalamka iyo bulshadaba, waanu u sheegaynaa go'aankaygu inuu kaa yahay oonu mid labaad jirin. Waxaan kaloon jecelahay inaan idiin sheego, xukuumaddu waxay ku hadashay ama madaxweyne ku-xigeenku sheegay in gogol uu ka fidinayaan hadday xukuumadda yihiin lagaga hadlayo, sida uu u dhigay madaxweyne ku-xigeenku, khilaafkii uu abuuray muddo kordhintii ee golaha guurtidu samaysay. Horta ugu horreyn khilaafkaasi waa kii aan anagu xisbi ahaan ka digaynay. In badan baa saxaafaddana ku aragteen xisbiga Waddani oo uga digaya golaha guurtida oo Saleebaan uga digaya oo xukuumadda uga digaya in ay dalka khilaaf siyaasadeed ka abuuraan. Maanta nasiib wanaag madaxweyne ku-xigeenkii qarankani wuxuu iftiimiyey oo afkiisa aynu ka haynaa uu shalay ku dhawaaqay in khilaafkii siyaasadeed ay abuurtay muddada golaha guurtida xukuumadda u samaysay laga wada hadlayo. Khilaafkaasi waa kaanu ka digaynay marka horeba. Waxaanu leenahay haddaba madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, ma xuma in gogol la dhigaa, gogol in la dhigaa ma xuma, khilaafkana in laga wada hadlaa ma xuma, laakiin waxaanu fahmi kari weynay oo ummadda reer Somalilandna fahmi weynay, go'aanka guurtidu waa muqadas iyo waxaa laga wada hadlayaa khilaafkii go'aankaasi abuuray. Laba isqabata marnaba maaha, marnaba laba isqabata meel la isugu keeni karayo ma noqonayso. Waxaa wada arkayseen madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisa markii la wareysanayay inuu sidaa u dhigay. Dee meesha maxaa laga qabanaya haddii waxaa laga wada hadlayaa aanu ahayn muddada sharci darrada ah ee aan khayr dastuuriga ah ee guurtidu ay soo dhigtay, xukuumadduna dabada kaga riixaysay? Haddaan ka laga wada hadlayaa ka ahayn, waxaa laga wada hadlayaa muxuu yihi ee la isugu imanaya gogasha lagu fidinaya? Waxaanu leenahay, anu soo jeedinaynaa, wada hadal lama xumaa. Annagu dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa xukuumadda jirta inaan anagu dalkayga uga lex jeclo badan haddaan nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Annaga uga lex jeclo badan, ma diidayna wada hadalka, waa ogolnay, waana fadhiisanaynaa, laakiin waxaa laga wada hadlayaa ma aha wax kale bishuruud. Khilaafka sidaad madaxweyne aadba u sheegtay ka yimid ama ka dhashay Muddo kordhinta ay golaha guurtida xukuumadda u samaysay kaa weeyaan bottom line-ka halka laga wada hadlayaa, dhinaca midna uma dhaafisa.
Gabagabadiina waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay islamarkaana tilmaamay in xidhiir sokeeye ka dhexeeyo madax dhaqameedka koonfurta dalkaasi Soomaaliya, oo uu sheegay xildhibaanku inay soo dhoweeyeen go'aankii muddo kordhinta ahaa.
Oo ay ku hambalyeynayeen lahaayeen, waa ku hambalyeynayna guurtida muddada loo soo. Anigu kuwa Somaliland dee fadlan ku shubada waxba ka sheegi mayno. Kolba tuulo laga hadalsiinayo, degmo laga hadalsiinayo, oday meel jooga laga hadalsiinayo. Somaliland bulshadeeduna waa baratay, caalamkuna waa yaqaanaa, waxba ka odhan mayno kuwa, laakiin waxaanu sheegaynaa, iftiiminaynaa, bal qiimeeya waa maxay xidhiirka ka dhexeeya madax dhaqameedka Soomaaliya jooga ee soo hambalyeynaya muddada 10-ka bilood ee xaaraanta ah ee loo kordhiyey xukuumadda. Miyaan intaasi muujinayn xidhiir rasmi inuu ka dhexeeyo xukuumadda talada haysa iyo maamulka jilicda san ee koonfurta Soomaaliya ka jira?
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii Royal oo si toos idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan warar kale oo ka mid ah wararkeena.
Wafdi oo hogaaminaya ku-xigeenka kaaliyaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Raisedon Zenenga oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo wuxuu kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Kulanka oo ah mid xasaasi ah islamarkaasina ay dibadjoog ka ahaayeen bahda saxaafadda ayaa markuu soo idlaaday kadib waxa uu ku-xigeenka kaaliyaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay ka warbixiyeen waxyaabihii kulanka looga hadlayay.
20 years ago, now I'm back and I'm very impressed by the progress that I see on the ground in terms of physical infrastructure. From where I stand right now, I can see a lot of construction going on. The town, the region is benefiting a lot from good leadership and from the security that has been established so far. We discussed how we can help on strengthening and establishing the institutions of the regional administration.
Ugu faraxsanahay maanta in yimaado wafdi ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya. Taxqiiq ahaana waxay ka hadlayaan waxay ahayd qodobo khuseeya arrinta integrationka ciidamada iyo dhammaystirka maamulka iyo booliiska iyo sidii guud ahaan horumarka gobollada loo dhamaystiri lahaa, iyo hadday jiraan dad tabasho iyo cabasho iyo qaba iyo sidii bal dadkaas iyo guud ahaan dadka loo xalin lahaa. Arrinta dib u heshiisiintu inay sii socoto mabdi'iyanna waxaan isleeyahay wixii aan ka wada hadalnay waan isku wada afgaranay. Guud ahaana aad baan usoo dhaweyneynaa. Xafiiska UN-tuna dee Soomaaliya ka shaqeeyaa, shaqo badan buu ku jiraa. Waxaan anaguna u dardaaranay in shaqada Soomaaliya ay ka hayaan ay noqoto in bal horey loo dhaqaajiyo. Waxa ugu muhiimsanna ay tahay deegaanada in la xoreeyo, dagaalka Shabaabka sidii loo afjari lahaa, ciidankii Somali National Army sidii loo dhisi lahaa.
Qaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabdiqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Xilli muddo ka badan 2 sano ay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ay ka jiraan dagaal ka dhacaya deegaanada Deefow, Jeere iyo Kabxanley ee gobolka Hiiraan, kuwa oo dhex marayay laba maleeshiya beeleed, ayaa markii ugu horreysay maanta shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan waxaa lagu guulaystay in la sameeyo guddi si rasmiya xal uga gaara dagaal beeleedkaasi. Kulanka maanta waxaa goobjoog ka ahaa tiradii ugu badneed ee ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo kaalin weyn ka qaadanayay sidii heshiis loo kala dhex dhigi lahaa beelaha dagaalsan. Nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale oo ah guddoomiyaha qabanqaabada shirka ayaa goobta ka sheegay in guddi loo saaray xal rasmi ah ka gaara dagaalka Deefow, isagoo arrintaasi ka codsaday inay kaalin ka qaataan xildhibaanada dowladda Soomaaliya.
Waxaan ognahay gobolka meel ka mid ah inuu xoogaa isku dhac laba beelooda uu ka jiray, shirkuna aana u gudbin maanta wixii ka horreeyey. Marka waxaan u sheegayaa shirweynaha iyo dhammaan ummadda reer Hiiraan, arrintaasna xildhibaanada ayaa kaalin weyn ka qaatay runtii, iyo nabadoonnada iyo waxgaradka reer Hiiraan, in labadaa beelood oo isku dhacsan la dhex galo oo si maaragtay walaalnimaa oo islaamnimaa oo hiiraannimaa lagu dhex galo. Waxaan soo jeedinaynaa.
Haddaan nahay shir guddoonkii beelaha halkan jooga ee reer Hiiraan ee nabadda jecel ee ka heshiiyey wixii dhibaato ah oo dhexdooda yiilay, inay guddi bixiyaan, guddigaas oo labada beelood oo dhibtu ka dhex taagan tahay ay xal u raadiyaan, nabad ugu baaqaan.
Qaar ka mid ah odayaal iyo waxgarad ka hadlay halka uu ka socdo shirka ayaa soo dhoweeyey baaqa in guddi loo saaro xalinta dagaalka Deefow.
Waxaan mahad u celinayaa go'aan qaadashada, waa geesinimo gooniyo walaalaha beesha Xawaadle ee maanta inoo yeedhay, ee hantii hoolka dhexdiisa ka socotay maanta reebay, ee soo jeediyey inay beesha dagaalka kala dhexaysa ee reer Hiiraan ee walaalahood ah inay wada hadlaan, ayna wanaag waxaan rajaynaya inay ku dhammaatee.
Maalintii koowaadna waa ku wadna, haddana waa ku wadna. Waxaan ku baaqaynaa ummadda islaamka, cid kasta oo wax ka qaban karta, cid kasta oo wax ka soo jeedin karta, cid kasta oo gacan ka geysan karta, inay gacan ka geysataan ku baaqaynaa weligeedna waa.
Walaalaha maanta soo jeediyey, soo qadariyey inay heshiis diyaar u yihiin 100% ayaan ku mahadcelinaynaa. Way ku mahadsan, waxaan ku wada ajir Allahna sidaa leeyahay. Annagana waxaan diyaar u nahay in aan maxaa ku ku dadaalno waddo kasta oo lagu gaari karo nabadaas oo cadaalad oo Soomaalinimo inaan ku marno ayaan diyaar u nahay.
Ugu dambeyn, mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo soo gunaanaday kulankii maanta ayaa ballan qaaday in dhankooda ay kaalin ka geysanayaan wixii karaankooda ah.
Geesinimadu ma aha sidaad qoriga u rido ama sidaad waranka u tuurto. Geesinimadu waxa weeye inaad garato xaqa walaalka, inaad xakamayso carada, inaad u hiiliso maslaxadda deegaanka iyo dalka. Taasaa geesinimo ah. Geesinimada aad muujiseen, sidaad ugu sharafteen ergooyinka iyo dhammaan reer Hiiraan iyo annagoo xildhibaanada gaar ahaan, waan idinkaga mahadcelinayna.
Nabadii waa qaadanay. Waxaan diyaar u nahay walaalaheen wax kastoo naga dhaxeeyo inaan gogol u galno, nala dhexdhexaadiyo, ciddana dhexdhexaadinaysana wixii ay soo qaado aan diyaar u nahay. Taas waa guul, waa mahad. Walaalayaal, waad la socotaan shirkan 14 maalmood maantay u tahay. Shirkaanna waxa loo furay wuxuu ahaa nabad loogu baaqay beelaha gobolka Hiiraan, nabadaasoo loogu baaqay oo la yidhi Hiiraan haddii ay rabto inay tallaabsato waa inay marka hore soo afjarto wax walboo colaada oo gobolkan ka jira.
Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.
Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa baaq u diray guddoomiyaha guurtida Somaliland, baaqaas oo ku aadanaa inuu si weyn u diidan yahay muddo kordhista loo sameynayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wariyaheena Axmed Barakaale ayaa warbixintan inoo haya.
Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay isagoo dhaliilay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda. Sidoo kale waxa uu la hadlay salaadinta reer Awdal, mas-uuliyiinta golaha guurtida, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Somaliland.
Inteennii Somaliland waxaynu isugu nimi inaynu markaa samaysano dowladda. Intii ka talinaysay maalintaa ilaa 20kii sane hore dalka waxay muujiyeen dadaal. Bini aadam baan nahay, dhaliil la waayi maayo. Qof kastaoo bini aadamay wuu leeyahay dhaliil, xukun walbana waa la dhaliilaa. Laakiin waxay soo gaadhsiiyeen 20kaa sano in Somaliland ay gaadho haykal dowladnimo iyo hanaan caalamku wax ku aqoonsado oo ay noo qiraan inaynu bulsho wax qabsatay nahay. Waxay soo gaadhsiiyeen dimuqraadiyad iyo in si sharaf iyo karaamo leh madaxweyneyaal la doortay talada dalka ula kala wareegaan. 5tii sane ee u dambeeyey Somaliland wixii ka dhacayay taariikhda way ku qoran tahay, wayna muuqataa, cawaaqibkeediina maanta wayna hor yaallaa. 20kii sano wixii lasoo dhisayey waxaa la bilaabmay in la burburiyo 5tii sane u dambeeyey. Maalinba meel bay soo maraysay.
Mudane Siilaanyo ololihii uu ku galay doorashada, shacabku wuxuu ugu heliyey isbedeldoon bay ahaayeen. Isaga intii la socotay qaarkood waxay adeegsadeen xukuumaddii markay gacanta ku dhigeen inay barnaamijyo u gaar ah oo iyagu ay kusoo talagaleen inay fushadaan. Waxayna dareensiiyeen oo bulshada dhexdeeda ka muuqatay oo shantaas sannadood la gaadhay intii aynu ka soo tagnay tu ka foolxun aynu maanta joogno. Qabyaalad, boob hanti ummadeed, qof jeclaysi, awood sheegasho iyo ku tagrifal awoodda dalka. Guddoomiyaha Saleemaan markii la soo gaadhay iyo guurtidii Saleemaan, waxay ahayd inuu ilaaliyo karaamada dadka iyo dalka iyo jiritaanka qarannimada. Xilligaa xilligeedii markii lagu soo heshiiyey lixdii qodob ee beesha caalamka ee axsaabta ay ka heshiiyeen, Saleemaan wuxuu golaha ugu khudbadaynayay lixdii qodob ee lagu heshiiyey meelaan ka marnaa ma jirto. Si ay isaga ka ahaydba, hadduu islaam madaxtooyada ugu heli muddo kororsi, Saleemaan wuxuu ka ololeeyey oo uu shirar badan ka galay oo uu aada ugu door xulay sidii loo riixi lahaa wakhtiga codkiina lagu kala iibsaday oo haddaan muuqan. Waxaanu soo jeedin lahayn in tala kale looga guuro oo ay salaadiintii awalba ama beelihii iyo reerihii ay matelayeen iyo gobolladii inay cid ay rabaan oon dhexal ahayn ay soo doortaan oo dadkan matali karaan. Miyaanay ayaan darre ahayn odayga intuu cimaamadda soo qaato sidii cajaladda marna la daarayo marna la daminayo ee maalinta la rabo laga hadlinayo ee waxa lagaga hadlinayaana yahay shilimo yar oo cashuurtii ummadda laga soo qaadayo? Dalkan iyo dadkani weli way tirsanayaan waxooda. Waxaan ilaahay bal dib isu dhegaysta cajaladiinii hore, bal ogaada oo garta shilimadan aad sida foosha xun u qaadataan inay yihiin inaad dhashiinii cunaysaan. Nabad waxa lagu ilaaliyaa cadaalad, sinaan, wax qaybsi, tala wadaag, isdhegaysi iyo wadatashi, iyo in loo sinaado hantiga ummadda iyo mansabka dalka iyo taladaba. Meel aan cadaalad jirin nabad iman mayso, beenna loogu baaqi maayo nabadda. Nabaddu iyadaa iskeenta, iyadaana is ilaalisaa. Dalkani 20 sano oo hore ayuu soo socday.
Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Boorama.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa u muujiyey taageerada ay u hayaan in muddo kordhis loo sameeyo xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana tani ay kusoo beegmaysaa kadib markii qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka oo ay si weyn ugu soo horjeesteen muddo kordhistaasi. Waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ee kasoo warramay magaaladaasi ayaa warbixintani inoo soo diray.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, guurtida, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa shir jaraa'id maanta ku qabteen Hotel Ogbaad ee magaalada Ceerigaabo. Waxay ku taageereen muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaa maanta shirka kan aanu u qabannay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waa beesha Harti oo ku dhan. Waxaanu taageersannahay kordhinta muddada saddexda xusbi loo kordhiyey golaha guurtidu ay gaadhay ee murankii ku soo afjartay.
Haddaanu cuqaasha nahay, waxaan taageeraynaa kordhinta loo kordhiyey muddada 2da sano ah ay ku dhawaaqday ee ku dhawaaqeen golaha guurtida. Tan kaleeto, amniga iyo nabadgelyada, dhaqdhaqaaqa yacni muuqanaya ama mudaharaadada, waxaan leenahay waan ka soo horjeednaa.
Waxaan taageeraynaa go'aamadii ay golaha guurtidu ay gaadheen oo muddo kordhin ugu sameeyeen baarlamaanka iyo fulinta, taas oo ah arrin waafaqsan sharciga dastuurka u yaala Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa go'aankii guurtida iyo muddadii ay kordhiyeen. Waxaana leeyahay waa ku yarayseen madaxweynaha.
Shirkaa jaraa'id waxaanu uga jeednaa oo u qabannay annagoo taageersan go'aankii golaha guurtidu ay gaadheen oo 2da sannadood ay ugu kordhiyeen xukuumadda hadda jirta.
Waxaanu u nimi haddaanu nahay beesha Harti, go'aankii golaha guurtidu ay soo saartay waanu inaanu taageerno, inaanu ku kalsoonaanno, inaanu ayidno, inaanu diyaar u nahay.
Waana ku kalsoonnahay.
Golayaasha loo sameeyey, guurti iyo baarlamaan iyo golo fulineed intaba loo sameeyey, waxaa loo sameeyey inaan la odhan kaadidaydaan u soo cabbay. Marka waxaan leenahay, haddii taa laga boodo oo la raaci waayo go'aanka guurtidu, waxay u muuqanaysaa inay tahay kaadidaydaan u soo cabbay.
Waxaanu ku raacsannahay oo ku taageersannahay madaxweynaha intaa loo kordhiyey. Aad iyo aad baanu ugu raacsannahay.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.
Iyadoo shacabweynaha Somaliland ay u diyaargaroobayaan qabanqaabada 18-ka Mey oo ah maalin si weyn ugu weyn dadka Somaliland, islamarkaasna ah maalin ay xasuustaan, ayaa guddoomiyaha guddiga u xilsaaran qabanqaabada gobolka Awdal waxa uu warbixin ka bixiyey halka ay marayso xaaladaasi. Wariyaheena Axmed Barakaale ayaa warbixintan inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo ah gudoomiyaha guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Awdal ayaa maanta mar aan wax ka weydiinay halka ay maraysa qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Awdal ayaa saxaafadda uga warbixiyey, islamarkaasina ka waramay qabanqaabada ay ugu jiraan 18-ka Mey. Waa kani gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ka waramaya 18-ka Mey iyo sida looga diyaargaroobay gobolka Awdal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan warbixin ka bixinayaa maalinta qarannimo ee 18-ka May oo ay nagu soo beegaan maalmo yar ka harsan yihiin, qabanqaabadeedii 18-ka May. Sida gobolkan Awdal looga diyaar garoobay, si weyn baa looga diyaar garoobay. Qabanqaabadeedana way socotaa, si wanaagsanna shacabku way soo dhaweeyeen. Runtii aad iyo aad iyo aad baan shacabkana ugu mahadnaqaynaa sida fiican qiimaha badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabka gobolkan Awdal. Guud ahaan gobolka Awdal oo aad iyo aad baa looga diyaar garoobay. Qabanqaabadeedana way noo socotaa, meel fiicanna way noo maraysaa. Anoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan raacin lahaa muddo kordhintii go'aankii geesinimada lahaa ee muddo kordhintii golaha guurtidu u sameeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa go'aanka guurtida. Golaha guurtidu waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa golaha samata bixinta qarankan marka ay timaado marxaladan oo kale. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaad warbaahinta ka daawanayseen hoggaanka dhaqanka gobolkan Awdal oo soo dhaweeyey go'aanka muddo kordhinta golaha guurtida. Dareenka hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal waa dareenka shacabkan gobolkan Awdal. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida fiican qiimaha badan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye, sanadkan maxaa ka duwan aada ugu talagashay 18-ka May in aada ugu diyaargarowdaan?
Kolley sanadkan waxaan ugu talagalnay inaanu si weyn, muxuu ahaaye, haddii Ilaahay idhaahdo, loogu soo baxo oo qaab cusub baan u sameynay, nidaam cusub baan u dejinay. Muxuu ahaa, si wanaagsanna way nagu socotaa, meel fiicanna way noo maraysaa.
Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ee Royal, Boorama.
Suuqyada kala gedisan ee magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa sare u kac ku timan dhanka khudaarta, waxaana dadka ka ganacsada khudaarta taasi ay ku sheegeen inay sabab u tahay kadib markii roobab ay ka da'een deegaanada ay khudaarta ay ka keenaan. Waryaheena Cabduqaadir Kismaayo ayaa warbixintan ka soo aruuriyey suuqyada magaalada Muqdisho.
Maalmihii ugu dambeeyey ee waxaa sare u kac baahsani laga dareemayay qiimaha khudaarta la kala iibiyo ee suuqyada kala duwan ee magaalada tan Muqdisho. Khudaartan ayaa waxaa inta badan ay kasoo godaa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, balse haatan ayaa laga dareemayaa sare u kac kadib markii roobab mihigan ay ka da'een gobolada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada tan Muqdisho. Taasina waxa ay saameyn ku yeelatay ganacsatada ka ganacsada khudaarta. Mar aynu u kuurgalnay inaynu wax ka ogaano qiimaha khudaarta la kala iibiyo suuqyada kala duwan ee magaalada tan Muqdisho ayay ku jawaabeen qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsada khudaarta ee ku sugan suuqa Xamarweyne.
Magaceedu waxaa la yidhahdaa Absuge Axmed Awle. Dhinaca isbedel khudaarta waxaa ku dhacay bocorka iyo simbaha iyo macnaha cambaha iyo waxaa ku dhacay isbedel raqiis. Yaanyadina waa sare kacday, taasoo keentay macnaha yaanyadii soo waa ku da'ay, biyuhu ku soo fatahay, waa ku xir, laakiin bocorkii iyo wixii kale Ilaaha ka badbaadiyey. Ayagana biyihii waa lagala soo carara, suuqii iskugu timid, sidaas daraaddeed hoos ugu dhacday.
Waxaan leenahay basashoo kale waa la leeyahay, example beerihii oo kama ay imaanin, marka dhibaatadaas yaraa jirta basasha. Baradhada laakiin wax Itoobiya ka yimaado waay, hadba waxay ku xiran tahay safarkii soo gala sida uu yahay.
Haddii safar badan yimaado waa jabtaa, haddii uu safar badan imaan waayana waa maaragtay.
Marka hadda ayaantan cariiri waay macna.
Ayaanta xoogaa beryahan waa fiican tahay, meel dhexay joogtaa 25, 24.
45 aa lagu soo tiri, xaggadina qaalaa laga soo qaadi.
Maxaa qaalka maxaa keeni kara?
Qaalkaas waxaa keenaya biyaha.
Haye, roob baa da'ay.
Maya, biyo hubi beledkaa laga soo galo waa biyaha, ma ogsan tahay? Kanaalkii weynay aa la galaa, kanaalka mani laga baxo, biyihii laga galo aw xintir cadkaa laga baxooyahay, dameeraa la saari waaya, dameerka biyaha makuu galo saana xaga laga qabana.
Waayahay, macnaha qaaliga taasaa keenaysa.
Haa, qaalka kaasaa keenaya.
Sare u kacana qudaarta barxadda Yaasiin ee suuqa Xamarweyne ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli roobab mihigaana ay ka da'een gudaha dalka, islamarkaana ay sheegayeen ganacsatada kaboontiyo horleh oo la soo dhigayay waddooyinka ay soo maraysa qudaarta, sida deegaanka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo inta badan ay ka timaado qudaarta lagu iibiyo suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Macalin Axmed Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan xilligaani intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Shicali Honesty. Tan intaanu dib u kulmi doono war ka mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qaybkiisa ku duban waxaad leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.